Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddigii loo xilsaaray baaritaanka dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee Muqdisho oo kiiskiisa ku wareejiyay xeeraalinta Soomaaliya. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka nidaaminta ururada ee asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar yaro xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee waddankaasi, kadib markii uu helay 98% codadka dadweynaha reer Jabuuti ay shalay dhiibteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jabuuti Muumin Axmed Sheikh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada sida lagu baahiyey TV-ga dowladda Jabuuti, iyadoo ay dhaceen dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo doorashada madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Geele waxaa la tartamayay ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax oo 57 sano jir ah, waxaana uu helay 1.59% tirada guud ee doorashada. Sakariya oo ah shakhsi ku cusub siyaasadda Jabuuti ayaa musharaxnimadiisa baraha bulshada ku shaaciyey bishii Janaayo ee sanadkan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu sanadkii 1948-dii ku dhashay magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markii ugu horreysay oo uu madaxweyne ka noqday dalka Jabuuti waxay ahayd sanadkii 1999-kii, markaas oo uu xilka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon oo ay qaraabo dhow ahaayeen, kaas oo dalka xukumayay tan iyo intii ay Jabuuti xornimada qaadatay ee sanadkii 1977-dii. Geelle waxaa marar kala duwan loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sanadadii 2005-tii, 2011-kii, 2016-kii iyo sanadkan oo ah 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa aabba leh afar caruur ah iyo hal xaas oo lagu magacaabo Khadra Maxamuud Xayda, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqani Boos, SBC.
Qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax uu geystay qof ismiidaamiye ah oo saaka ka dhacay maqaayadda Suweys ee magaalada Baydhabo. Goobta qaraxa ka dhacay oo ahayd meel aad u mashquul badan oo ku taal bartamaha magaalada ayaa dadkii ka badbaaday waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay, halka wararka qaar ay sheegayaan in isaga la doonayay in lagu qaarijiyo, balse uu ka hortagay mid ka mid a ilaaladiisa. Cisbitalka guud ee gobolka Baay oo la geeyey qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxa waxaa buuxdhaafiyey ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday cisbitalka guud ee gobolka Baay si ay usoo indheendheeyaan xaaladda sida ay tahay. Agaasimaha cisbitalka guud ee gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Sagaashias ayaa warbaahinta kula hadlay cisbitalka guud ee Baydhabo, isagoo ka warbixiyey waxyeelada uu geystay qaraxii saaka.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ay isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda.
Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin 7 qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unitiga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan.
Qaraxan waxa uu ku soo aadayaa xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay Al-Shabaab ay laba jibaarto weerarada ay ka geysto deegaanada dalka. Ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay feejignaan dheeri ah muujinayay, howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayayna ka wadeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada kale ee maamulka ka kooban yahay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka nidaaminta asxaabta siyaasadeed ee Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Warsamo Laacdheere.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee xeer lambar 14/2021. Xeerkani ayaa ah mid xasaasiya, waxaana muddooyinkii u dambeeyey doodiisu ka socotay aqalka wakiilada Somaliland. Haddaba intaan xeerka la ansixinay, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa mudanayaasha aqalkani u akhriyey 31-ka qodob ee xeerkani ka kooban yahay.
Ujeeddada xeerku waa: 1, in la helo xeer loo raaco hannaanka kala xulista xisbiyada, ururada iyo diiwaangelintooda. 2, in lagu jideeyo mas-uuliyadaha guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hannaanka xilgudashadooda. 3, in lagu dhiso guddiga diiwaangelinta ururada, asxaabta xisbiyada qaranka, isla markaana waajibaadkooda lagu codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida. 1, guddidu waxay ku baahinaysaa warbaahinta dalka muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo muddada dhammaadka qabashada codsiyada diiwaangelinta. Muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta waa 2 bilood gudahood, 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maalinta la bilaabayo baahinta qabashada codsiyada. 2, ururada siyaasadeed ee cusub waxay isku diiwaangelinayaan xarunta guud ee guddida diiwaangelinta iyo anshaxmarinta ururada siyaasadeed iyo asxaabta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Hargeysa. 3, urur kasta oo doonaya in loo diiwaangeliyo urur siyaasadeed waa inuu ku soo qoraa arji foomka loogu talagalay, kuna soo hagaajiyaa guddida, kuna soo lifaaqaa caddaymahan iyo qoraaladan soo socda: A, goorta iyo goobta ururku ku qabtay shirkii asaaska ee ugu horreeyey. 2, liiska magacyada asaasayaasha ururka iyo habkii loo doortay. 3, liiska magacyada hoggaanka guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo guddoomiyaha ama ku-xigeenku soo saxeexay. 4, qaab dhismeedka ururka oo ay ku caddahay magacyada ururka oo dhan iyo habka uu u qormaayo marka la soo gaabiyo iyo astaanta ururka. E, caddaynta bixinta cashuuraha diiwaangelinta oo dhan 300 oo milyan. F, xisbiyada qaranka ee haysta shahaadada xisbinimo lagama qaadayo cashuurta diiwaangelinta. Qodobka sideedaad baynu ku daraynaa muddada shahaadada xisbinimo. 1, muddada shahaadada xisbinimo ee xisbiyada qaran waa 10 sano oo ka bilaabanta taariikhda shahaadada xisbinimo la siiyey. 2, shahaadada xisbiga ururku wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo asxaabta, isla markaana uu si rasmi ah uga mid noqday saddexda xisbi si xeerkan waafaqsan. 3, xisbiyada ay ka dhacdo muddada shahaadada xisbinimo ee la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka, waxayna ahaanayaan xisbiyo kumeel gaadh ah ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbi qaran. 4, ururada cusub iyo xisbiyada ka qaybgalaya doorashada tooska waa inay diiwaangelintooda la qabtaa 6 bilood ka hor dhammaadka muddada shahaadada xisbinimo. Muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. 1, qofna iskuma sharaxi karo musharax madaxweyne iyo ku-xigeen madaxweyne laba jeer in ka badan. 2, qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in maanta cod la gelin doono xeerkani, isagoona gunaanadkii ku dhawaaqay natiijada xeerkani.
Magaca xeerka oo la yidhaaho xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021. Xildhibaanada In la ansixiyo gacanta ha taagan. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Xeerkani ayaa ah mid xasaasiya oo muddooyinka u dambeeyey si weyn looga hadlayay fagaarayaasha siyaasadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhakhtar ku takhasusay cudurka neerfaha ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Doctor Cumar Alnar oo ku takhasusay cudurrada neerfaha una dhashay dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Mas-uuliyiinta cisbitaalka National, dhakhaatiir hay-adda Aftudeer iyo Jaamacadda Badda Cas ayaa dhakhtarka kusoo dhaweeyey Boosaaso. Doctor Cumar ayaa safarkiisa booqashada asalka ku haysa sidii uu uga faa'iideyn lahaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, isagoo ka howlgeli doona cisbitaalka National, sida uu sharaxayo Maxamuud Faarax oo ah maamulaha cisbitaalka.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa, anagoo isugu jirna maamulka cusbitaalka National Boosaaso iyo dhakhaatiirtiisa dhammaan, waxaan soo dhaweynaynaa Professor Dr Cumar Anlar. Waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada neerfaha. Waxaan dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso nawaaxigada waxa weeye aan ku leenahay soo gaara dhakhtarka Dr Cumar Anlar. Waa dhakhtar khibrad badan leh, ilaa 40 sano oo khibrada haysta. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu daawanaya dhammaan xanuunada ku dhaca neerfaha. Wuxuu wataa mashiino casriya. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynaa dhakhtarka Dr Cumar. Thank you very much for coming here and welcome to Bosaso. We are really grateful to be to you. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you for invitation. Thank you for invitation. Turkey and Somalia are brothers.
Yes.
Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dr Cabdirashiid, la shaqaynayay Professor Dr Cumar Anlar dhinaca Turkiga. Dhakhtarku waa sidaan idin sheegnay backgroundkiisa, waa dhakhtar horey jaamacado waaweyn oo waddanka Turkiga uga soo shaqeeyey. Marka bishaan Ramadaan isagaa go'aansaday inuu uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Dhakhtarku markuu imaanayay wuu ogaa mataqaanaa qalabka iyo facilities meesha yaalla inay aad u yar yihiin, limited ay yihiin. Marka wuxuu go'aansaday inuu qalabna hore usoo qaato. Qalabka hore usoo qaatayna aad iyo aad bay u anfici doonaan patientada, khaasatan macnihii bukaanada neerfaha. Marka waxaan macnihii ugu bishaareynanaa shacabka reer Boosaaso in macnihii ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee ka qayb qaadatay soo dhoweynta digtoorka ayaa hadallo kooban ka jeediyey goobta.
Professor Doctor Cumar Anlar waa dhakhtar khibrad dheer u leh cudurrada neerfaha. Dhanka kale waa brofesor ka shaqeeya jaamacadaha dalka Turkiga, gaar ahaan jaamacadda Ankara. Halkan Boosaaso aan maanta ku soo dhoweynayno, annagoo ah hay-adda Aftudeer iyo Jaamacadda Badda Cas oo maaragtay marti qaaday doctoorka, iyo sidoo kale doctor maxaa la lahaa isbitaalka National oo ka howlgeli doono hadduu Alla idmo. Boosaaso wuxuu u yimid doctoorku muddo 25 beri ah in uu dadka ka caawiyo, gaar ahaan dadka xanuunada la ildaran ku dhaca maxaa la neerfaha, inuu dad caawiyo. Sidoo kale inuu tababaro iyo booqashooyin ku sameeyo maxaa la lahaa goobaha waxbarashada, gaar ahaan Jaamacadda Badda Cas. Marka intaasaan maanta u soo dhoweynaynaa, waa fursad runtii qaali ah.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Boosaaso Prof Cumar Anlar oo ka mida dhakhaatiirta waddanka Turkiga, sidoo kalena macallinka ah jaamacadda Ankara. Waxaan runtii jaamacaddu ay fududaysay inuu Doctor Cumar ama Prof Cumar uu yimaado magaaladan Boosaaso. Runtii intuu joogo profesorku wuxuu tababaro siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, ardada jaamacadda, gaar ahaan ardada culumta caafimaadka ayuu siin doonaa, insha Allahu tacaala.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
60 qoys oo danyar oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa la gaarsiiyey deeq raashina. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinaya warkan.
60 qoys oo iskugu jira agoomo, barakacyaal iyo dad waayeel, kuwaas oo ku tabaaleysan gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo iskugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Sahro Gaboon, Batuulo Xaashi, Xaawo Matooto Oo ah gabdho muxsiniin ah oo dalka dibadiisa jooga oo deeqdan ka timid, waxaana qaybinta raashinkan fuliyey ururka Daryeel Bulsho oo ka dhisan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu qaybinayay raashinka si wadajir ah uga hadlay Xaafid Cabdirasaaq Axmed, Cabdinuur Dhaadey iyo Iidi Abuukar Mahdi ayaa marka hore ka hadlay deeqdan iyo cidda ay ka timid, iyagoona duca iyo mahadcelin u diray gabdhaha muslimiinta ah.
Waxaanu u keennay deeq raashin ah oo runtii loogu talagalay inay ku afuraan. Runtii dadku aad buu u tiro badan yahay, laakiin qayb ka mida ayaanu wax siinay. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha reer UK oo ay ugu horeyso Batuulo Xaashi, Sahra Gaboon iyo Xaawo Matooto oo runtii deeqdan soo bixiyey, iyo gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ama muxsiniintii kale ay ka soo aruuriyeen. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha soo koobi Allah in ka siiyo. Gabdhahaas waa soonkii afraad oo ay ka wadaan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda inay sanad kasta ay afuriyaan oo ka farxiyaan oo soo dhoweeyaan dadka danyarta ah, agoomaha, barakacayaasha, dadka shaybabka ah, dadka gablanka ah iyo dadka aan waxba haysan. Dhammaantood waxaan leenahay gabdhahaas Ilaahi subxaana wa tacaala hayna barakeeyo.
Waxaanu wax ka soo gaarsiinay deeq ay la baxeen gabdho muxsiniin ah oo Ilaahay darta ay ula baxeen oo reer London ah, oo deeqdaasoo dhan 60 qoys qayb ka mida ayaanu kaamkan qaxootiga u qorshaynay. Waxaanu u bixinaynaa afurintii. Waxaanu u mahadcelinaynaa ama u ducaynaynaa gabdhahaas deeqdaas soo dhiibay oo ay ugu horeyso Sahre Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote iyo intii kaloo la soo ururisay oo aanaan magacaabin. Waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, waalidiintiina Allah ugu naxariisto, awlaaddiina Allah ugu xifdiyo, intaan la siinayana caafimaad iyo naxariis Ilaahay ha ku siiyo cunnada ay cunayaan ama afurka.
Halkan waxaanu na soo gaaray raashin loogu talagalay bisha Ramadaan dadka agoonta ah ee masaakiinta ah ee jooga kaamkan Kalkaalwan, dadkaas oo ah dadkii ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya iyo dad ka soo barakacay magaalada baadiyaheeda, intaaba isugu jira. Dadkaasi waxaa soo gaarsiiyey afuradaas gabdha muxsiniin ah ee Soomaaliya ee jooga waddanka UK, gabdhahaas oo kale ah Saare Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inaad intaas ka sii kordhisaan. Halkan dadka jooga barakacayaasha ama dan yar aad bay u tiro badan yihiin.
Ugu dambeyntii dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa dhankooda duco iyo ammaan u jeediyey gabdhaha muslimiinta ah oo deeqdaasi soo gaarsiiyey, iyagoona xusay in loo baahan yahay in lasoo caawiyo maadaama ay yihiin dad tabaaleysan, sidoo kalena ay foodan ugu soo heyso bishii barakeysneed.
Marka walaalayaal, waxaan idinku ducaynaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu idin siiyo dadka aad afuriseen eed afurkaa u soo dirteen bishaar barakaysanee Ramadaan. Dadkii qayb ka mid ayuu gaadhin raashinkaas ismada gaadhin ilaa 18 qoys, in kaloo badan oo haddee u baahanna waa sii hadhay. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay halkaa walaal ka sii wada, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Dadkaa noo soo gurmaday mahad Ilaahay, Ilaah baan mahad ugu celinhaynaa. Dadkaa muxsiniinta ee meel jooga dibad iyo daakhilba noo ordaya, khayr Allaha siiyo. Suuli waxaa noo ah kii aad noo dhisteen, guryo ma haysano, suuliyaal ma haysano. Allaha idiin gargaaro dibad iyo daakhilba dadkaa noo ordaya khayr badan. Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa, Ilaahay baan mahad ugu celinaynaa. Cudurka iyo aafooyinka Allah idin garmariyo gidigeenba meel aan joognaba.
Haddaanu nahay barakacayaasha iyo masaakiinta Buurtile degan, Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen wax ka baraka badanna Allaha u geliyo, dembigooda iyo dembiga waalidkoodna ha dhaafo. Baahidayadu waa iska badan tahay, agoon baan leenahay, rajooyin baan leenahay, dadaa waxba haysan baan leenahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guddigii loo xilsaaray baaritaanka dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa kiiskiisa ku wareejiyey xeer ilaalinta Soomaaliya. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Guddigii xukuumadda federaalk Soomaaliya u xilsaartay baritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa maanta galka baarista kiiskaasi ku wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, oo kamid ah ehlada guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana natiijadii kasoo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Halkan maanta waxaan ku fadhinaa guddigii baaritaanka ee dilkii Allah u naxariistay walaalkeen Cabdixakiin Dhagajuun, guddoomiye hore ee degmada Hodan. Guddigaas oo uu guddoomiye u ahaa wasiirka amniga, si korjoogteynana oo madax uga sii ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ayna xubno ka ahaayeen saaxiibada halkan fadhiya. Sidoo kalena halkan ay nala fadhiyaan qoyskii marxuum Cabdixakiin, iyadoo wasiirku iga dambeyn doono. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in la gudbiyo natiijadii baaritaanka ka soo baxday ee guddigu baaray. Kulanka maanta halkan aan u fadhino waa kulankii sagaalaad ee laga yeesho baaritaanka ee arrinkaas dhacay ee runtii foolxumada ahaa. Halkan ayaa maanta waxaa si official lagu gudbin doonaa natiijadii guddigu soo gudbiyey, yaa maxkamadda loo gudbin doonaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar oo lagana garaabi karo inay arrintu daahday, laakiin sidaas runtii ma ahan. Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa sheegay in 2 bilood ay ku qaadatay baaritaanka dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo uu sheegay in meel wanaagsan xilligani uu marayo.
Dhammaan madaxda halkan fadhida iyo mas-uuliyiinta kale oo hawsha baaritaanka kusoo jiray, marka hore Ilaahay mahadiis in arrintaas qaadatay 2 bilood iyo xoogaa oo ku saabsanee dilkii guddoomiyihii hore, Allah u naxariisto, oo runtii guddi oo prime ministerku uu madax u yahay, anigana aan ku xigeen asiga oo hawsha ii dhiibay iyo guddigaa kale iyo ay maamulayeen, inuu maanta soo gebagaboobay, ayadoo loo saaray baaritaan rag baarayaal ah oo hawshaas ku xeel dheer oo shaqooyinkooda lagu kalsoon yahay, in hawshaas loo dhiibay maalintii nala magacaabayba. Waqti dheer ay qaadatay, sida uu sheegay guddoomiye xigeenka ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wareer, soo haddaba sheegay, oo runtii arrintan intii lagu dhex jiray, inkastoona guddiga ka tirsanayn, haddana kaalin xoog la ka qaatay isku xirkii qoyska iyo guddiga ka warqabkiisa iyo ballamaha oo ilaa madaxda sare habeeni maalin ka shaqeynayo. Ku mahadsan yahay isaga rag kale oo hadda aan rabay inaan halkan ka halhaliyo. Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC idinka imaanayay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, nabadin.